Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay xilligan markaasi qorshaysay weerar saddex jiha ah in markaasi lagu qaado saddex siyaasi hoyga ay markaasi magaalada Muqdisho ka degan yihiin. Xubnahaas iyo weliba sababta markaasi loo weerari doono, xogihii ugu dambeeyey iyo weliba qorshayaal istaraatiijiyadeed oo waqti xadirkan markaasi la dejiyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media, barteenna Diiradda TV. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan markaasi waxa ay qorshaysay in weerar saddex jiho ahi lagu qaado guryaha ay magaalada Muqdisho ka degan yihiin xubnaha mucaaradka qaarkood. Maxay tahay arrintan? Sababta markaasi weerarka loo qaadi doono? Muqdisho saacadihii aynu kasoo gudubnay maxaa markaasi ka dhacay? Xasan iyo weliba kooxdiisu maxay waqti xaadirkan markaasi ku tashteen? Xogtii ugu weyneed ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Balse marka kugu horeyso, muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteena Diiradda TV waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan iyadu xogta aanu markaasi idinkula wadaagno ay u tahay mid markaasi guud ahaanba duurxul ahi. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya waa adkaaday. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi qaadi doonaan tallaabadii ugu adkayd. Shariifku ciidamo ayaa markaasi la duldhigay waqti xaadirkan, Xasan Cali Khayre sidoo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhaqdhaqaaqa gurigiisana aad baa loo xakameeyey ayaa la leeyahay, maadaama dhinacyadu ay markaasi qorsheynayeen saacadihii aynu kasoo gudubnay kala furfurid ay markaasi ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay ku sameynayaan. Xaalku waqti xaadirkan waa adag yahay. Ciidamo ka tirsan Haramcad oo iyagu markaasi Baydhabo la geeyay, saraakiishooda xitaa aad bay markaasi u godoodsan yihiin kadib markii lacagihii gunnada dowladdu ay iyagu markaasi waayeen. Shalay waxaa hadlay ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi. Wuxuu yidhi waxaan jaraynaa waaran soo qabasho xitaa xubnaha qaarkood, oo uu yidhi dabagal aynu ku haynaa, baaritaano culus ayaynu markaasi ku samaynay. Arrintaas markaasi waxa ay sahashay in guud ahaan dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi qaadaan loolankii ugu adkaa siyaasaddu iyo weliba sida ay waqti xaadirkan markaasi wax ku socotana. Waxaa la tilmaamay in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay iyagu markaasi wajahayaan cadaadiskii ugu xooganaa, maadaama kursigu uu ka idlaaday muddo xileedkii 4ta sano ahaa ee markaasi loo doortay. 15-ka Juun waa maalinkii Xamse markaasi la magacaabay. 4 sano ayaa u buuxsami doonto. Marka bil kaloo dheeraad ah marka la gaaro iyaduna, ama Julaay oo kale marka la gaaro dabayaaqadeedu, xukuumadda wasiirada ayaa dhici doona. Heshiis ma geli karto xukuumadda markaas wixii ka dambeeya, iyo weliba istaraatiijiyad adag oo waqti xaadirkan markaasi aada looga digayo. Marka xaaladii siyaasadda ee Soomaaliya waqti xaadirkan waxa ay markaasi maraysaa in siyaasiyiintii ay baqdin weyn ka qabaan Xasan iyo weliba kooxdiisa, ay shaaciyaan shirarkooda jaraa'id, ay ku shaaciyaan in dilal markaasi loo qorsheeyey. Marka waxay keeni kartaa arrintaas in siyaabo kala duwan waqti xaadirkan Xasan iyo weliba kooxdiisu ay diyaariyeen qorshayaal ka dhan ahi mucaaradka, sida aynu markaasi xogta ku helino. Siyaasadda Soomaaliya marba marka kasii dambeysa dhinacyadu waxa ay markaasi qaadayaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Hubanti la-aan waa hubanti siyaasadeed ayuu markaasi dalka ku jiraa, iyada oo markaasi marbaba kasii dambeysa dhinacyadu mucaaradku ay tilmaamayaan Xasan in waxyaabo badan ay markaasi u duugan yihiin ayay leeyihiin. Shariifka oo hadlay, Khayre oo hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadlay, dowladdu aad bay markaasi u weerareen fagaara ka hadalkooda. Waxay yidhaahdeen dilala la qorsheeyey, wax kastaa la isku dayey, Xasan wixii oo idilba markaasi waa u socon laayihiin, weli waa soo taagan yahay. Mucaaradkan inuu kala furfuro ayuu isku dayay ayay yidhahdeen. Mucaaradkan inuu dhaqaale ku kala dilo ayuu isku dayey. Mucaaradkan xoog ayaa waqti xaadirkan u qorshaysan. Waad aragtaan ciidamada guryaheena markaasi la duldhigay. Marka Macalin Mahdi hadalkii uu shaaciyey ayay siyaabo kala duwan markaasi uga jawaabeen, talooyinna way u jeediyeen oo ay ku leeyihiin Xasan xukunku waa ka tegayaa, mustaqbalkaaga siyaasadeed ha ku cayaarin, wadadan waa waddo hore markaasi loo soo tijaabiyey, halka ay ku dhammaatay ama ay ku biyo shubatayna macallin waad la socotaa. Ereyadaas iyo weliba ereyo kale oo aad u adag ayay markaasi ku yidhaahdeen. Hadda waxaa jirta markaasi weerar saddex jiha markaasi loo qorsheeyey. Dowladdu waxa ay markaasi ka shaqi qabtaa In xubnahan guryahoodu ay markaasi gaareen hub, halka ay ka yimaadeen dowladdu ma hayso xog, sirdoonkii dowladdu dhaqdhaqaaqyadaba lama socdo. Marka Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi wadaan dadaalo dheeraad ah oo ay ugu jiraan in mucaaradkan ay iyagu markaasi kusoo afjaraan, ay kusoo gabagabeeyaan siyaasadan, iyo halka ay saldhigan kartana iyaduna aad baa looga digayaa. Waa qorshihii ugu adkaa barbilowga ahi, dhinacyo kala duwan ay aada u digayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi doonayo in qori caaradiis uu markaasi ku joogo, waa sida markaasi lagu eedeynayo. Marka xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, qorshahan iyo weliba saraakiisha waqti xaadirkan markaasi madaxtooyada loogu yeeray ee in weeraradaasi ay iyagu hogaamiyaan ee saacadihii aynu kasoo gudubnay lala shiray, wixii lagula shiray qaybta ugu dambeysa ayaan jeclahay inaan kula wadaago. Laakiinse haddii aad intan ila soo gaartay, hubi in channelka uu markaasi subscribe kuu yahay, muuqaalada aad markaasi noo like garaysay, noo share garaysay, dad badan aad markaasi gaarsiiseen. Waayahay, saraakiishan waxaa loo sheegay in dhaqaale ay weydiiyaan xafiiska madaxweynaha, hub ay weydiiyaan xafiiska madaxweynaha, laakiin loo baahan yahay in mucaaradkan laga taklusiyo. Wasiir Fiqi waa fadhiya kulanka, aad buu u doonayaa waqti xaadirkan in markaasi deg deg saraakiisha amar loo siiyo. Waa nin uu ololeynayo in xitaa markaa la weeraro ninkii siyaasadda kusoo daray, waa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay xigta yihiin. Wuxuu u ololeynayaa markaasi in la weeraro. Marka arrintan waa adkaan doontaa. Arrintan waxa ay markaasi abuuri doontaa in Soomaaliya ay markaasi lugaha la gasho colaado sokeeye, sida markaasi waqti xaadirkan laga digayo ayaa la leeyahay. Marka xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya aad buu u adag yahay. Marba marka kasii dambeyso qorshayaasha adag ee waqti xaadirkan markaasi lasoo kala bandhigayana waxaa la tilmaamay in ay tahay in Xasan iyo weliba kooxdiisu ay aada ugu adkaysanayaan sii joogidda xukunka ayaa la leeyahay. Waxaase markaan la ogeyn sida ay markaasi xaaladun markaasi noqon karto, iyada oo marba marka kasii dambeyso qorshayaal adag la dejinayo, sida ay arrintan markaasi lagama maarmaanka u tahay, sida ay arrintan markaasi dhinacyo kala duwan ay iyagu u tilmaamayaan, iyo sida ay dhinacyadu markaasi usoo kala bandhigayaan qorshahan, iyada oo saraakiishu waqti xaadirkan ay markaasi ku baratamayaan inay arrintan markaasi lagama maarmaan tahay laga hortago qorsho walba oo mucaaradku ay markaasi leeyihiin. Waa sida ay waqti xaadirkan markaasi ku talinayaan. Marka xaaladii siyaasadda Soomaaliya meeshii ugu halista badneed ayay markaasi taagan tahay ayay yidhaahdeen dhinacyo kala duwan. Waxaase markaa la ogeyn sida ay markaasi xaaladdu ku gabagaboobi doonto. Wakiiladii beesha caalamka horey bay markaasi arrimahan uga digeen. Waxay isku dayeen in shirar markaasi la qabto, waxay isku dayeen in markaasi laga hortago qorsho walba oo gacanka hadal uu markaasi ku dhici karo, laakiinse dhinacyadu waxa ay marar kala duwan ugu baaqeen in tanaasul la muujiyo, laga soo dibco halka markaasi la kala joogo, laga soo dibco halka ay dhinacyadu markaasi saldhigan doonaan. Marka arrintaas waxay abuurtay in siyaabo kala duwan dhinacyadu ay markaasi u yidhaahdaan Xasan iyo weliba kooxdiisu waxay la imaan doonaan qorsho ka duwan midka hadda markaasi socda. Wax badan ayaa u duugan ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay kaliftay arrintaas baqdin awgeed markii xogtu ay mucaaradku soo gaartay inay shir deg deg ah markaasi ku yeeshaan xilli dambe guriga Shariif Sheekh Axmed. Markaas waxaa laga wada hadlay haddii xabad midkood ay ku bilaabato qaabka gurmadka markaasi la isu gaarsiin karo ama ciidamada la isu dhaafsan karo. Marka laakiinse dowladdu weerarkaaba saddex jiha noqon doono, hal meel keliya kuma ekaan doonaa laleeyahay. Saddexda siyaasi hal maraa laisla weerari doonaa, markaasaa la dhihi doonaa isku dhac ciidamo waaye. Kadib markuu weerarka dhammaadana arrintaas lasoo saari doonaa oo wixii ku dhiman kara ay ku dhintaan. Marka xaalku waqti xaadirkan iyo sida ay markaasi wax u socdaanna digniino xoogan ayaa markaasi baxaya. Marka siyaasadda Soomaaliya Meel adag bay taagan tahay. Ma jirto cuqaal ama waxgarad markaasi loo laabto oo siyaasiyiintu ay wax ka kala maqlaan. Ma jirto cuqaal iyo waxgarad isxilqaamay oo dadkan siday tahay ugu kala garqaadana, waa la la'yahay. Kuwii dhowaan ee calaamisaarka Ugaas Cabdirasaaq Faracadde u tagay ee Shariifka uu markaasi ka codsaday in gogol siyaasadeed ay dhigaan oo lagu wada halsiiyey iyagiiyo Xasan Sheekh, way kala safteen. Weliba kuwii SSC da ka yimaaday ee Laascaanood ayaaba haba ugu darnaadana la leeyahay. Kuwa Xasanay la safteen, kuwana mucaaradka. Garaad Jaamac dhanka mucaaradkuu jiray, Garaad Jaamaca kale dhanka Xasan Sheekh Maxamuud uu jiray. Waa garaadadii iyagu markaasi xitaa ku kala qaybsamay deegaankoodii ama dhulkoodii, oo hadda Garaad Jaamac in maamul meeshaas uu ka jiro Waqooyi Bari ma aqoonsano. Wuxuu doonaya in arrintii Siciidani uu markaas ka dhawaajiyey wadatashi weyn la isugu yimaado, waxaan in deg deg lagu dhisay, marka halka ay ku dhammaan doontana uu markaasi aada uga digay ayaa la leeyahay. Marka xaaladdu waqti xaadirkan aad bay u adag tahay. Waxaase markaa la ogeyn haddii ay xaaladahan markaasi sii socdaan, haddii gacanka hadal uu markaasi Soomaaliya ka dhaco, haddii ay dhinacyadu markaasi toos usoo kala bandhigaan, dhinacba tallaabo uu isagu markaasi u muuqato inuu ku saxan yahay uu qaado, dadka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ee xaaladaha adag waqti xaadirkan markaasi wajahaya yaa u miciini doona ayaa la leeyahay. Halka xildhibaan hore hadduu jira xitaa oo mucaarad ah, caruurtiisu meesha ugu sokaysa ay joogaan waa Etoobiya iyo weliba Kenya. Marka dad noocaas ah ayaa waqti xaadirkan markaasi doonaya in Soomaaliya ay dhiig hor leh kasii daadiyaan. Cabdi Qaybdiid hadda maxaa u harsan? Wuxuu soo gubi karo, wuxuu halligi karo waa soo halligay. Maanta wuxuu doonayaa weli inuu dhiig sii daadiyo. Waa ninkii tusaalaha xumaa lagu soo qaatay, Shariif Sheekh Axmed uu ku soo qaatay. Xitaa arrintaas challenge badan ay markaasi abuurtay oo dadka Soomaaliyeed waqti xaadirkan ay noqdeen kuwo ku buraaruga qorshaha guracan ee siyaasiyiintu ay markaasi ka leeyihiin dalka iyo weliba dadka. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay. Muuqaalka waa inaad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan, barteena Diiradda TV-na aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Aragtidaada iyo weliba xaaladda Soomaaliya halka ay markaasi ku dambayn doonto, qaybta hoose ee muuqaalka ee faallada markaasi ama commentiska waa inaad markaasi nagula wadaagtaan. Annaguna markaasi waxaa naga go-an inaynu halkan idinkula wadaagno wararkii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya, halka ay markaasi saldhigan doonto, qorshayaasha adag ee waqti xaadirkan markaasi dhinacyadu ay soo kala bandhigayaan. Laakiinse hubay channelka inuu markaasi subscribe ku yahay. 69-kii kun waan gaarnay, 1000 ayaa inooga harsan 70-ka. Marka waa inaad na gaarsiisaan. Marka xitaa 1000 ka yar way noqon kartaa, 800, 900. Idinku waa in 69-kaas aad buuxisaan, 70 aad naga dhigtaan maalmahan bisha ka harsan weliba. Marka aad baad u mahadsantihiin. Diradda TV-na waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Mar kastaba waxay u taagan tahay siyaasadda Soomaaliya iyo weliba sida ay markaasi noqon doonto iyo xaaladda siyaasadeed oo waqti xaadirkan dalka aad markaasi looga dayrinayo. Baqdinta shacabka Soomaaliyeedna kama marna meesha. Muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsiitan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.